Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobada aan idiin soo baahin doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay odayaasha dhaqanka beesha Arab oo si weyn uga adkaaday madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar, kadib markii laba qodob oo xasaasiya ay hordhigeen ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, oo kulamadii ugu xooganaa la qaatay mas-uuliyiinta deegaanka Soomaalida iyo waxgaradka deegaanka Dacawaley. Xogtii ugu dambeysay, tallaabooyino hordhaca oo dowladda Itoobiya ay qaaday iyo go-aanadii ugu xasaasisanaa oo dowladdaasi ay ku dhawaaqday ayaanu idiinsoo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiinsoo gudbinayaa xogo culus oo laga helay xukuumadda Somaliland oo si weyn u qaaday tallaabadii ugu xooganeed, iyada oo ciidamadii ugu badnaana geysay deegaano hoostaga magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, halkaasi oo ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo militari oo ka dhana ciidamada huwanta, islamarkaana ay qeyb ka qaadanayaan ciidamada deegaanka iyo kuwa qalabka sida ee Somaliland. Wararkii ugu dambeeyay howlgalladaas ayaanu eegi doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa siyaasiyiintii ugu badnaa iyo odayaal dhaqan oo mar kale dhaleecayn xoogan u jeediyey xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, taasi oo ay ku eedeeyeen inay qaadayso tallaabooyino qardajeexa kadib kulamadii ka dhacay gudaha dalka Jabuuti una dhexeeya mas-uuliyiin uu hogaaminayo gudoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo madaxda sare ee dowladda Jabuuti. Qodobadaasi qodobo kale oo xasaasi ah ayaan goordhow idiinsoo gudbinayaa. Marka hore aynu ku bilowno. Waa hagaag. Odayaasha dhaqanka beesha Arab ee deegaanka Dacawaley ayaa guul muhiima ka gaaray madaxweynaha deegaanka Soomaalida iyo maamulkiisa, kadib markii laba qodob oo xasaasiya ay hordhigeen ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Odayaasha dhaqanka ee beesha Arab ayaa u gudbiyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed qodobada kale ah in deegaankaasi aan lagu arki karin ciidamo markaasi kamid ah kuwa deegaanka Soomaalida, in halkaasi la geeyo ciidamo isku dhaf ah oo ka kala socda Somaliland iyo Itoobiya. Odayaasha dhaqanka ayaa sidoo kale u gudbiyey dowladda federaalk ee Itoobiya in markaasi jawaabta ugu habboon laga bixiyo dhacdadii deegaankaasi ka dhacday, saraakiisha lasoo xirayna lagu daro mas-uuliyiintii amarka bixisay oo uu qeyb ka yahay madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Sida ilwareedyo lagu kalsoonaan karo ay xaqiijinayaan, odayaasha dhaqanka ayaa tibaaxay in iyagu ay isxakameeyeen islamarkaana ay sameyn kareen in ay weerar kusoo qaadaan qeybo kamid a deegaankaasi, hase yeeshee ciidamada ayaa lagu xakameeyay deegaanka lagana hor istaagay in ay weerar kala geystaan. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cagjar ayay ku eedeeyeen in isaga uu leeyahay amarka deegaankaasi lagu xasuuqay, islamarkaana uu yahay ninka ka dambeeya colaada deegaankaas, islamarkaana si weyn u abaabulayay. Ciidamada Liyu Boolis iyo kuwa kale ee deegaanka Soomaalida ayaa lagu wargeliyey in deegaanadaasi aanay tagin, waxaana ciidankan durba halkaasi ka soconaya dhaqdhaqaaqyo militari oo ay fulinayaan ciidamada, kuwaas oo marka loo eego ka turjumaya xaaladaha deegaanadaasi ka taagan iyo go-aanadii ugu xasaasisanaa oo ay dhinacyadu soo bandhigayaan. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cagjar ayaa lagu wargeliyey inuu xakameeyo ciidanka inta laga dhameynayo xiisadaasi, maadaama dhanka beesha Arab ay wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo deegaanka ah, kana hortagayaan tallaabooyinadii ugu xooganaa oo halkaasi looga dhawaaqiyay. Arrintani marka la eego waxay tusaale cad u noqonaysaa go-aanada isa soo tarayay oo muddooyinkii dambe halkaasi looga dhawaaqayay iyo tallaabooyinada xasaasiga ah oo dhinacyadu ay halkaasi kusoo bandhigayeen. Sida ilwareedyo lagu kalsoonaan karo ay xaqiijinayaan, mas-uuliyiinta beesha Arab ayaa sheegay in dowladda federaalk Itoobiya looga baahan yahay tallaabada ay qaaday inay sii laba jibaaraan go-aano waaweyn ah dowladdu sida ugu dhaqsiyaha badan ay halkaasi uga soo saarto. Arrintan oo noqonaysa midda kaliya ee deegaankaasi ka taagan kana turjumaysa xaaladaha kala duwan ee had iyo jeerba ay dhinacyadu soo bandhigayaan ayaa waxay tusaale u noqonaysaa tallaabooyinada isa soo taraya oo muddooyinkii dambe dhinacyadu ay ku dhawaaqayeen iyo go-aanada xasaasiga ah oo maalmihii dambe halkaasi lagu go'aaminayay. Xasuuqii ka dhacay deegaanka Dacawaley ee hoostaga degmada Xarshin gobolka Faafan Ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa noqday mid gilgilay guud ahaanba dowladda Itoobiya, iyadoo xitaa safarka ra-iisul wasaare Abiy Axmed ee magaalada Jigjiga uu qeyb weyn ka yahay arrinta deegaankaasi ka dhacday oo iyadoo carabadan ka dhalatay. Arrintaas marka loo eego waxay tusaale cad u noqonaysaa go'aanada iyo tallaabooyinada kala duwan ee ay dhinacyadu qaadayaan, waxaana marka loo eego qorshahaasi uu muujinayaa xaaladaha maalmihii u dambeeyay isa soo tarayay iyo go'aanada xasaasiga ah oo dhinacyadu had iyo gooraba halkaasi ay kusoo bandhigayeen. Sida wararku ay xaqiijinayaan, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cagjar ayaana la wariyey in ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu ku canaantay waxyaabihii uu deegaankaasi ka geystay iyo tacadiyo kale oo ka dhacay guud ahaanba deegaanada. Waxaa loo sheegay in arrintaasi ay tahay tusaalaha muujinaya maamulkiisa oo fashilkii ugu xooganaa haatan ku jira, iyada oo marka loo eego qorshahaasina uu yahay midda keliya ee ka turjumaya xaaladaha deegaanadaasi ka taagan iyo go'aanadii ugu xasaasisanaa oo muddooyinkii u dambeeyaba lasoo bandhigayay. Arrintaasi waxay noqotay mid aada loo hadalhayo, siyaasiyiinta iyo odayaasha dhaqanka ayaana tilmaamaya in go'aanadoodu ay yihiin kuwo biyo kama dhibcaan ah oo deegaankaasi ay kusoo bandhigayaan si meesha looga saaro dhacdooyinka soo noqnoqday oo deegaanadaasi laga geystay. Waxay sheegeen in muhiimadda iyo mudnaantuba ay siinayeen arrintaasi, iyada oo ay sheegeen in ujeedkooda uu yahay si tallaabooyinadaasi meesha looga saaro loona soo gabagabeeyo wax kasta oo deegaankaasi ka taagan. Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka deegaanadaasi ayaana tilmaamay in dowladda Itoobiya ay ugu fadhiyaan jawaabta ugu habboon ee deegaankaasi iyo go'aanada xasaasiga ah oo maalmihii dambeba halkaasi lagu soo bandhigayay si meesha looga saaro dhacdooyinka la yaab kale oo muddooyinkii dambeba dhinacyadu ay sida weyn halkaasi ugu soo bandhigayeen. Waa hagaag. Dhinaca kale haddii aynu eegnana, xogo cusub ayaa kasoo baxaya dhaqdhaqaaqyo militari oo ka socda qeybo kamid ah deegaano hoostaga magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, halkaasi oo maalmihii dambeba ay kusii qulqulayeen ciidamadii ugu badnaa. Xukuumadda Somaliland oo ka duuleysa ka hortagidda kooxaha huwanta ee deegaanadaasi weerarada kusoo qaaday ayaa sheegtay in deegaanadaasi laga fulinayo howlgallo lagula dagaalamayo kooxahaasi, islamarkaana lagu ciribtirayo. Xukuumadda ayaa waxaa dhanka kale ay tilmaamtay in deegaankaasi ay ka howlgalayaan ciidamo aada u qalabeysan oo kamid ah ciidanka deegaanka, kuwaas oo iyagu qeybo waaweyn ka qaadanaya la dagaalanka kooxahaas, ciribtirkooda iyo soo afjaridda intuba. Waxaana maalmihii dambe deegaanadaasi ka soconayay dhaqdhaqaaqyadii militari ee abid ugu xooganaa. Waa hagaag. Guud ahaan barnaamijka ee Dhabka Hadal intaas ayaan kusoo gabagabeynyahay. Nabadgelyo.